Hawshan waa inaan u guda galnaa. Feelkana waxaad ku qoraysaa mataqaanaa ninkan inuu nool yahay. Macnaheyga meyd ma ahan yaa. Ha diiwaangelin saas.
Been abuur soo maha laakiinse.
Dadka sawirka markay arkaan ayay go'aan gaarayaan wuxu uu yahay iyo wax kale ayagaa kala sheegaya. Ogow, sawirka way arki karaan. Wax adiga aad u sheegtidna way aamini karaan. Waxaa rabtid haddaa u sheegtid dhibaato ma lahan. Keliya waxaan baxar ku gelayn waa inaan iska ilaalinaa.
Waxaan usoo dagaalamay hal bacad lagula samey noqon doonaan, ma dhiman doonaan?
Haa, waa waxa annaga dadka kale aan uga duwannahay. Dhibici walbo dhiigga haddii ay naga dhacda xitaa annaga lagama yaabo marnaba guuldaro inaan diyaar u noqonno. Mar walbo hore ayaan u soconaynaa.
And besides,
Dhimashada waxba ma ahan dhaxalka haddii uu sii socdo.
Gabadhan aqoon ayaan u leeyahay. Gabar iska maskiin ayay ahayd.
Waa sababtaan u doonayno inaan soo ceshano.
Middaas haddii dhimasho lagu kalifta hataa.
May, si aan noola ka guulaysan.
Barana, ninkan ma noola, uu dhintay.
Waan arkay waxaad aragtay. Balaayiin dada ayuu dilay. Weliba dagaalkumuu dilin. Iyagoo beri ah ayuu dilay oo dembi lahayn. Qof walba ayuu dili lahaa, naag walba iyo ilmo walbana wuu dili jiray. Waxaasna wuxuu u samaynayay si uu xilo helo iyo weliba ribix.
Iyo guul.
Ragga si fudud uma dhintaan. Dhibaato badanna dhulka dushiisa waa uu ku hayay. Waxaan u baahanahay inay arkaan intaan jidhkiisa la xabaalin dhibaato kasta oo u geysan jiray inuu isaga ninuun ahaa, weliba nin fulaya uu ahaa.
Maadaama aniga aan ku caawin waayo, fulay maa ii malaysaana?
Adiga nin fiican baad noqon doontaa.
Hadda ka hor qof waxaas igu eedeeyey ma laha.
Aniga ayaa kugu eedaynaya.
Qorshe ma haysaana?
Waa laga yaabaa.
Baaritaanka meydka lagu sameeyey kadib waxaa laga yaabaa caddayn kale inay jirto. Middaanna waa iska caddahay jirka meydkan inuu feeg yahay. Wax badan markaa fiirin kadib waxaan ogaanay da'diisa inay kala duwan tahay. Yaa iska ilaaliya, sun ayaa la soo tuuray. Madaxa ii soo wareeji waryaa, dhaqso.
Hoos u dega, hoos u dega. Xabadaha ku rida, maxaad sugayseen? Ku fura, ku fura.
Łukasz! O, Bogu dzięki. O. Wstawaj, synu.
Caawi, caawi, maxaa sugay? Garab ka qabo, soco, soco.
Saaxib, sidaas u hay ninka, si fiican u hay. Haa, ha ka foqina ku dhahay.
Sheekada biswa way isku dhammaatay.
Isii waryaah, waryaah, ken ii soo dhiib. Fur albaabka, jirkaana ii soo dhiib. Faraha waan kaa qaadaa markaas. Ii soo dhiib jirka, fur albaabka, dhaqso. Maya, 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 macquul maaha, maya. Waryaa, hadaarin, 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 ha sameynin middaas, ka joog waryaa. War middaa ha sameynin, kaale tuliyo. Waryaa, jirka ii soo dhiib, ii soo dhiib jirka. Maya, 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 macquul maahan, maya.
Barana waan ka xumahay.
Maya.
Fikraddaasi waxay ahayd fikrad in lala yaabo mudnayd. Kaytanna wuxuu doonayay inuu saxiixo inay Jarmalka isdhiibeen. Ma jirin qof yimid oona raadiyay annaga. Dhammaanteenna waxaa la moodayay inaan meyd nahay. Waxaana la rajaynayay inaan annaga meyd nahay.
Dabku markuu dhammaaday kadibna wixii soo hadhay oo dhan waxay ahaayeen wax eber ah iyo wax qolfa ah. Wax kale ma soo hadhin. Moscow markii aan u soo noqdayna beentii muddo badan laysku maaweelinayay. Wakhti badan ayaa ka soo wareegatay beentaas, waana layska daayay. Xumaan ayay noqon doontaa maadaama la qabtay Stalin, waayo been ayuu sheegay. Sidaas aawadeedna waa lay aasay. 6 sano ayaan ku jiray xerada tababarka ee Siberia. Sidaas ayaan uga soo tegay inantii Baraana loo odhan jiray, waana meesha ay ku dhimatay. Rajo badan ayay nolosha ka lahayd. Xaqiiqooyin badan ayaa adduunyadan ka qarsoon oo aan la ogeyn. Markii lay soo daayay, Poland ayaanu noqday. Fortisof ayaanu tegey si aan saaxiib hore u soo booqdo. Bahashanna waxaa meeshaas ayuu joogay, weliba si uu ii caawiyo. Annagana bahalladan ayaan dhulka ka soo guray. Anigana xorriyaddayda ayuu siiyey. Markii aan maqlay inuu dhintayna oo weliba weerar lagu soo qaaday, aad ayaan uga xumaaday arrinkaas markii aan maqlay. Taariikhda ma qoraan dadka geesiyaasha ah ee keliya waxay qoraan dadka dagaalada iyo dhibaatada ka badbaaday. Kadib markii ay tagaana, sidee baan uga badbaadi karnaa inay dhibaatadaasi soo noqnoqoto? Sideen u xasuusan karnaa? Markan wax waliba way dhammaadeen. Inuu soo daahana may ahayn. Ha, inuu soo habsaamo ma ahayn. Waan ilaawi gaadhayaa. Hadiyaddan ayuu ii soo diray, weliba gaar ah. Waxay ila tahay adiga inay qaas kuu noqon doonto. Adiga ayaana mudan. Hadda ugu yaraan waad heshay waxaad u timi. Sanduuqan. Sanduuqaan caadi ahayn weeyaan, soo maaha? Waa la gaadhay xilligeedii.